الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay fasalkii ku saabsanaa fii fadli lkasbi walxahi calayhi iyo waxyaalaha qofka muslimka ah looga baahan yahay. Afar arrimood ayaa laga maarmaan ahaa. Tan ugu horeysa waxay ahayd asixa, midda labaadna waxay ahayd fi lcadli waijtinaabi dulmi fi lmucaamala, midda saddexaadna fi lixsaani bilmucaamala ayay ahayd. Tii ugu dambaysa ayaan gelaynaa oo ah fii shafaqati taajiri calaa diini, qofka ganacsiga ahi ama ganacsadaha ahi inuu diintiisa u cabsado mar walba, ahmiyadda koowaad inuu siiyo diintiisa oo diintiisa uu ilaashado xaaladda ganacsiga uu ku jiro wax kastoo ay tahayba. Alamru raabic, arrinta afraad oo qofka ganacsadaha laga rabo waxaa weeye fii shafaqati taajiri calaa diinihi, qofka ganacsadaha inuu diintiisa u boqo oo u turo fii maa yaqusuhu wa yacumu aakhiratah, wixii isaga u gaar ah aakhiradiisana, maxaan ku idhahdaay, guud ahaan, maxaan ku idhahdaa, aakhiradiisana wada gaarayo, aakhiradiisa caam yeelaya. Wax allaale wixii aakhiradiisa iyo adduunkiisa khuseeyaba qofku diintiisa waa inuu baqaa oo u cabsadaa. Laa yanbaqii litaajiri, qofka taajirka uma habboona buu yihi ganacsadaha ah, an yashqalahu macaashuhu can macaadihi, ee shaqadiisa adduunyada inay ka mashquuliso qiyaamadiisa. Macaad waa meesha loo noqonayo, waa qiyaamada. In shaqadiisa adduunyadu ay ka mashquuliso arrintaas sax ma aha. Bal yuraaci diinah, mar walba wuxuu ilaalinayaa diintiisa. Wainamaa tatimu shafaqatuhu calaa diinihi, qofku diintiisa inuu u boqo waxay ku dhammaystirmaysaa oo ay ku imaanaysaa bimuraacaati sitati ashyaaa, lix shay markuu qofku ilaaliyo. Lix shay markuu qofku ilaaliyo ayuu noqonayaa qof diintiisa u baqay oo diintiisa u turay oo diintiisa mar walba ilaashanaya markuu ganacsiga ku jiro. Alawalu, kan hore waxaa weeye xusnu niyati fi tijaara, tijaarada markuu gelayo niyo wanaagsan waa inuu la yimaado, niyo wanaagsan qalbiga waa inuu geliyaa. Falyanwi biha alistixfaafa can isu'aal, tijaarada waa inuu ula niyoodaa inuu kaga dhowrsoonaado dadka inuu baryo, baryada inuu kaga dhowrsoonaado kow, iyo wa kafa tamaci ee can innaas, dadka inuu waxooda quudareeyo oo damaaciyo inuu ka joogsado, oo dadka waxooda haba yaraatay inaanu damaaci aanu ka gelino, aanu quudarayn, sida waa inuu ula niyooda. Iyo walqiyaamu bikifaayati alciyaal, sidoo kale inuu istaago dadka uu mas-uulka ka yahay. Ciyaal waa qofka cid allaale cid uu mas-uul ka yahay, xaaskiisa iyo caruurtiisa baahidooda inuu daboolo, inuu u istaago waa inuu tijaarada ula niyoodo. Liyakuuna bidaalika, si arrimaha qofka ugu noqdo min jumlati almujaahidiin, kuwa aada iyo aada u dadaalaya oo khayrka ku dadaalaya, si uga mid noqdo arrimaha waa inuu niyeystaa. Sidoo kale walyawi waa inuu u niyeystaa tijaarada annusxa, inuu daacad u yahay lilmuslimiin, muslimiinta inuu daacad u yahay oo mar walba xoolahooda uu ilaalinayo oo aanu dulminayn ee af iyo adinba inuu daacad uga yahay. Niyadaa wanaagsan qofka hadduu la yimaado tijaaradii ajar buu ka helay. Intuu tijaarada ku jiro ajar baa uu soconaya, ilaa xalaal buu raadinaya. Saasuu wuxuu u niyeystay inuu baryada kaga kaaftoomo dadka waxooda, inuu damaaciyo, inuu caruurtiisa iyo naftiisa baahidooda ku daboolo. Waka qofkaas wuxuu noqonayaa min jumlati almujaahidiin, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana ayuu gelaya. Dadka khayrka ku dadaala oo khayrka u dadaala ayuu ka mid noqonaya. Marka niyadaa wanaagsani, niyadaa wanaagsan waxa mubaaxa ah oo shareecada ku bannaan oo qofka adduunkiisa aakhiriisa wax taraya, hadduu niyo wanaagsan ula yimaado ajir baa u soconaya. Athaani, arrinta labaad oo qofku markuu ganacsiga ku jiro diintiisa oo ku ilaalinaya waxa weeye an yaqsida alqiyaama fii sanaacatihi aw tijaaratihi bifardin min furuudi alkifaayaat, qofku inuu ula qasto marka uu wax farsamaynayo. Waa farsamo yaqaan, waxbuu dhisaa, maxaan ku idhahdaayey, warshad buu leeyahay, waxbuu sameeyaa, biyuu soo saaraa, cuntuu soo saaraa, korontuu soo saaraa. Calaa ayi xaal, markuu qofku farsamo uu gelayo, farsamadaa waa inuu ula qasdaa Aw tijaarati, ama tijaarada uu gelayo inay tahay bifardin min furuud lkifaayaat, shay farad ah oo ka mid ah furuud lkifaaya, waxyaalaha ee ummad walba meel joogta ee qeyb ka mid inay la timaada ay waajib tahay, oo haddaan ummadda laga helin la wada dambaabayo. Inuu fardu kifaayaha buuxinayo waa inuu niyadda gasha. Ninka korontada shidaya hadduu u niyeysto isagoo lacag ka helaya, haddana baahi ummad u baahan tahay wey, ummadda baahideeda ku dabool Ilaahay dartii, ajar baa u soconaya. Waka midka biyaha macaan samaynaya oon khayaanada ku gelayn, saasoo kale hadduu u niyeysto ummadda baahideeda inuu ku daboolo, ajar buu ka helaya. Kan guryaha dhisaya, midka dhakhtarka ah oo fiirso, ajarku meel walba waa buuxaa. Qofka Ilaahay ka qadiyo unbaa ka qada. Adoo shaqadaada wato, ganacsiga faa'iido raadinaya, haddaa niyo wanaagsan la timaado, ajar baa waa kuu socda. Marka wuxuu u niyeysanayaa buu yidhi waxa uu qabanaya inay ka mid tahay min furuud alkifaayaat. Haddii fardulkifaaya waxaa la yidhaahdaa shayga ummaddu ay u baahan tahay oo mar walba ay waajib tahay ummad kastoo meel degan in laga helo cid buuxisa baahidaas, haddii kale kulli la wada dambaabayo. Marka booska inuu buuxinayo ayuu u niyeysanaya. Maxaa yeelay, fa ina asanaacata, farsamada in wax la farsameeyo, wax la sameeyo, watijaarata, iyo tijaarada ganacsigii, low turikat, haddii laga tegi lahaa, badala almacaashu, noloshii oo dhan waa buri lahayd, waa baabi'i lahaa. Meel aan wax la farsamaynayn oo ganacsi aanu ka jirin, nololima taal, noloshoo dhan waa baabi'i lahay. Sidaa daraaddeed qofkii sameeya haddii wax wanaagsan qof sameeya wey, marka hawlo niyoodo Ilaahay dartiisa. Ilaa ana min asanaacati maa huwa muhimu, hase yeeshee waxyaalaha la farsameeya waxaa ka mid ah wax muhiim ah oo macnaha aada loogu baahan yahay oo dadku ay u baahan yihiin. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa yustaqnaa canhu, wax laga kaaftoomi karo oon aada loogu baahnayn, likownihi mutacalliqan biziinati, waa wax ku saabsan isqurxin, waa un la isku qurxiya. Waa waxa guryaha la dhigto hadda badanaaba wax baahi loo qabo maaha, wax isqurxin maxaanka lagu sameeya wey. Maxaanku masaajidda sidoo kale waxyaalaha badanaa la mariyo isqurxin unbaa loola jeedaa, baahi looma qabo. Guryaha qaarkood siyaalaha waxyaalaha la mariyo kulli isqurxin baa loola jeeda. Marka wax aada loogu baahan yahay ma aha. Marka qofka wax samaynaya shayga loo baahan yahay oo dadku ay u baahan yihiin oo noloshooda ay ku xihan tahay ha ku dadaalo inuu ka shaqeeyo. Aw alabi marka wuxuu yidhi wa minha maa yustaqnaa canhu, waxaa ka mid a waxyaalaha farsameeya wax laga kaaftoomayo, likowni mutacalliqan biziina, maxaa yeelay waxyaalaha la isku qurxiyo ayuu macnaha arrin uu xiriir la leeyahay. Aw dalabi tanaacum, ama raaxaysi raadin la raadinayo, dadku ay ku raaxaystaan. Guryaha qaarkood waxyaalaha la dhigo waxaa laga yaabaa weligoodba inaan weelkaa cidi isticmaalin, sariirtaas maxaan ku ihahdaa, fadhigaas aan cidi ku fadhiisan, waxaan loo baahnay in badan ayaa la iska dhigdhiga. Waxaasoo kale weeye, raaxa baa loola jeeda. Marka waxyaalahaasoo kale qofku waa inuusan ku mashquulin. Waxa dadku u baahan yihiin hadduu wax samaynayo ha sameeyo. Falyashtaqil bisanaacati muhima, qofku ha isku shuqliyo farsamo dadku u baahan yihiin oo muhiim ah, liyakuuna fii qiyaamihi biha kaafiyan can ilmuslimiina muhiman, si qofku uu noqdo markuu shaqadaa qabanayo mid dadkii muslimiinta aha u daboolaya oo ka kaafinaya shay u baahan yihiin oo baahi badan ay u qabaan. Waliyatajanab, qofku ha ka dheeraado farsamayaqaanka ah ee sanaacata asiyaaqa, waxyaalaha la dhalaaliyo inuu farsameeyo. Weliba waahda dahabka iyo lacagta iyo waxyaalaha la isku qurxiyo ayaa la dhalaalayaa, dadku ay aada u yaqaaniin. Maxaa yeele waxyaalahaas ribaa gasho, la iskama ilaalin karo. Qofku inuu ku dambaabaa laga yaabaa, meel wax ka soo galaan. Marka ha ka dhowrsado buu yihi qofku. Haddana waa loo baahan yahayo, dee cid ka shaqaysa waa in la helaa, layskama ilaalin karo. Wanaqshi, waxyaalaha nuquushta ah oo laysku qurxiyo, hadda masaajidkeena waxyaalaha marsan oo kale weeye, naqshiga aada iyo aada loo qurxiyo. Wa tashyiid ilbunyaani, guryaha in maxaanku idhaahdaay lagu nuurado biljisi, ranji badan guryaha in la mariyo. Jisigu waxyaalaha nuuradda iyo dhalaalaalka iyo istambarka iyo intaasoo nooc guryaha in la mariyo, waxaa ha iska daayo, waxa yuusan ka shaqeyn, maxaa yeele wax loo baahan yahay maaha. Wa jamiica maa yusakhrafu bihi, iyo dhammaan waxyaalaha la isku qurxiyo, fa inahu makruuhun, waxyaalahaas oo dhan karaahiyo wey. Maxaa yeele lacagta la gelinayo wax muhiima la gelin lahaa, waa loo baahan yahay dadku, ee sadaqay ugu baahan yihiin, ee nolosheeday ugu baahan yihiin. Intii waxyaalaha la isku qurxiyo la gelinayo wax loo baahan yahay qofku macnaha ka shaqeeyo wey.
Min almacaasi, macaasida waxaa ka mid a dadku ay farsameeyaan, waxaa ka mid ah khiyaadatu lkhayaat, qofka dharka tola. Ilan wuxuu ka mid yahay furuud lkifaayaat. Qof dadka cid dharka tosha haddaan la helin, dee dhar waxa la qaato la heli maayo. Dadku saraawiil iyo maxaan ku idhaha shaarar iyo khamiisyo iyo waxay qaataan bay u baahan yihin. Cid marka tosha waa in la helo. Marka wuxuu yidhi waxyaalaha Ilaahay lagu caasiyo waxaa ka mid ah qofka khayaadka ah oo wax tola inuu tolo alqibaa'a addiibaaj, horjeexda xariirta ka samaysan, lirajuli, ragga inuu u tolo. Qabaagu waa khamiis ay Masaaridu badana qaataan, halkaa ka furan, laabta ka furan, laba dhinac laysaga keeno, aada baynu u aragnaa, kaas iyo qabaa yidhaahda. Marka kaasoo kaloo xariira, kaa keliya ma aha shay kastoo xariira raggu inay qaataan waa ka xaaraan. Marka inuu maro xariira ragga uu tolo lama ogola, dembi bay noqonaysa. Wayukrahu, waxaa la kahday, an yakuuna, qofku inuu ahaado, jazaazan, jazaaz inuu noqdo. Qofka maxaanku idhaahdaay ee xoolaha jazaaran baan lay, cafwan, jazaaran inuu noqdo, kawaanle inuu noqdo waa karaahiyo dadka xoolaha qala, liannahu yuujibu qasaawata alqalbi, maxaa yeelay xoola qalida fara badan qofka waxay dhaxal siinaysaa qalbigu inuu qallalo intaa xooluu gowracaya. Aw xajaaman inuu noqdo mid dadka tooba, aw kanaasa inuu noqdo qofka qashinka ka shaqeeya, maxaa yeelay limaa fiihi, waxyaalahaasoo dhan waxaa ku sugan, min mubaasharati najaasa, najaasadii qofku inuu toos ula baashiro oo farihiisa iyo jirkiisa ay gaadho, iyo wamaa fii macnaahu, iyo wixii la mid ah oo addabaaqu baa ka mid ah qofka hargaha megdeeya oo hargaha megad ka dhiga. Sideeda waxyaalaha dadku ay jecel yihiin iyo waxay qiimeeyaan iyo waxa aanan jeclayn waktigay ku xiran tahay. Kitaabkan shiikhu waagu qorayay, Carabtu shaqooyinkaa ma jeclaan. Marka wixii waa loo baahan yahay. Maanta furuudulkifaaya wey, dad xoolaha qale waa in la helo, dad dadka tooba waa in la helo, dad dhulka nadiifiya waa in la helo. Adduunka meelaha qaarkood dadka nadaafadda ka shaqeeyaaba uga mushaar qaalisanba, maxaa yeele iyagaba loogu baahi badan yahay. Waa kan dad hargaha mugdeeya waa in la helo. Marka maanta waqtiga waa ka duwan tahay, kulli waa loo baahan yahay. Wixii loo baahan yahay qofku inuu ka shaqeeya laga maarmaan wey, waa min furuud alkifaayaat, ajir buuna qofku ka helaya. Laakiin waagaa waxaad moodaa xoogaa dadku dadka shaqadaa qabtaa ma jeclayn oo waa yasi jirin. Waxaa laga yaabaa shaqooyinka qaarkood sidii loo yeesayey adduunka in laga haray. Shaqooyinka adduunka uu ku horumaray waxaa ka mid ah birta la tumo laga shaqeeyo, birta la shiilo. Sidii dadka qaarkii uga cararayeen ayaynu dadkii waxa ka shaqaynayey ayaa la hoos galay oo nimankii gaalada ah markii shaqada iyagu ay tadwiiriyeen say wax u shiilayeen. Wuxuu yidhi: walaa yajuus, ma banaana, akhdul ujrati, ujra in lagu qaato, calaa tacliimi alqur'aani, qur-aanka baritaankiisa, waalcibaadaati, iyo cibaadaadka Ilahay lagu caabudo, wa furuud alkifaayaati, iyo waxyaalaha cibaadaadka ugu jeedaa oo Ilahay lagu caabudo furuudulkifaayaadka ah, sida adinka iyo salaada janaasada iyo waxyaalahaas oo dhan ujro laguma qaadan karo buu yidhi. Cibaadaadka iyaga xagga dhig maxdiga ah, laakiin waxyaalahan kale haddii la waayo cid dadkii lacag la-aan ku baraysa, khasab beenoos ujro in lagu bixiyo. Waa masale culimmadu isu khilaafeen. Maantana taqriiban waxaan umalaynaya cid diidan inaysan jirin qur-aanka qofka dadka baraya ujro inuu ka qaato, maxaa yeelay suurtagal maba ahaba qof dee dowlad wax siinayso ama cid kale mushaar siinayso, waa la gartay, mana jiraba. Qofku marka dee nolol buu u baahan yahay. Marka waa khasab marka waxyaalaha la isbarayo ee qofku inuu ujro inuu ku qaato. Amaa cibaadaadka kaala qur-aan ii akri, lacag baan ku siinayaa, maxaan ku idhahday, lacag baan ku siinayaa, iga soom, lacag baan ku siinayaa, ii tuko, waxaas waxba kuma jiraan, ma dhici karo. Athaalithu, arrinta saddexaad oo qofka laga rabo waxaa weeye anlaa yamnacahu suuqu dunyaa can suuqi alaakhira. Suuqa adduunyada markuu joogo suuqii aakhiro waa inaanu ka hor istaagin suuqa adduunyada. Wa suuqu alaakhira almasaajid, suuqa aakhirana waa masaajida. Fayanbaqii, waxaa u habboon qofka taajirka ah, an yajcala awala nahaari, maalinta subaxdeeda hore buu ujeeda inuu yeelo, ilaa waqti dukhuuli asuuqi liaakhirati. Subaxda hore waa inuu ka dhigaa waqtiga uu suuqa aakhiro uu galo, macnaha subaxnimada hore masaajidka qofku ha galo.
Falyuwaadib cala alawraad, wardiyaalka aynu soo marnay oo qofka laga rabay, qofku ha daa'imo oo ha ilaaliyo. Waqad kaana saalixu asalaf min atujaari yajcaluuna awala annahaari wa aakhirahu lilaakhira. Dadkii hore salafka ah ee khayrka qabe waxay ahaayeen subaxnimada hore iyo galabtii gelinka dambe waxay u yeeli jireen aakhiradooda, masaajidka geli jireen, aakhiradu cibaadaysan jireen. Wa wastahu litijaara, maalinta inteeda dhexena, subaxnimada laga soo bilaabo ilaa inta galabta laga gaarayo qoraxda ay gaabanaysana, tijaaradooda ka shaqaysan jireen. Waidaa samica aadaana duhri waalcasri fayanbaqii an yatruka almacaasha ishtiqaala biadaa'i alfadl. Qofku mar haba hadduu adin maqlo, adinka duhurka ama casarkii uu maqlay, degdeg markaas waa inuu salaada uga diyaargaroobaa oo shaqadii uu markaas uu hayay waa inuu joojiyaa, waa ina isku shuqliyaa oo keli ah salaada faradka ah suu jamaacada uga gaari leh. Alraabicu, arrinta afraad oo laga rabo qofka taajirka ah oo diintiisa ku ilaalinaya waxa weeye an yulaasima dikra Allahi fi suuqi wayashtaqila bitasbiixi watahliil. Qofka suuqa intuu joogo waa inuu isku shuqliyaa xuska Ilaahay. Adoo dukaankaaga fadhiya, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa wallahu akbar, allahuma salli calaa Muxamedin wasalim caleyh, adkaarta iska wad. Alkhaamisatu, shanaad waxa weeye anlaa yakuuna shadiid alxirsi cala asuuqi watijaara. Qofku waa inaanu ahayn qof suuqa aada ugu dadaala iyo ganacsi oo aada iyo aada, maxaan ku qalbiga ugu hayo. Arrintaa maxay ku imaanaysaa? Falaa yakuunu awala man yadkhulu asuuq. Qofku waa inuusan noqon qofka ugu horreeya suuqa soo gala. Ari horta qofka dadka ugu soo horreeya ha noqon, maxaa yeele shaydaanka suuqa joogay aduu kugu keliyeysanayaa markaas. Walaa aakhira man yakhruju minha, suuqa dadka ka baxana qofka ugu dambeeya ha noqon. Inta dad joogo ka carar, shaydaankiisu kuu keliyeysan. Asaadisu, arrinta lixaad qofka laga rabaa waxa weeye allaa yaktasira calaa ijtinaabi xaraam. Qofka ganacsada ahay xaaraanta keliya inuu iska ilaaliyo waa inuu ku gaabsan. Xaaraanta keliya inuu ka cararo waa inaanu ku gaabsan. Bal yatawaqa, wuxuu ka dhowrsanaya mawaaqica shubahi wa muwaadica arraybi. Wax allaale wixii shubha ah, waxaan xalaal baa mase waa xaaraan, ha ka carar. Meelaha shaki uu ka galo ha ka carar. Walaa yaqifu maca alfataawa, xataa haddii culimmada qaarkood ay u fatwoodaan wax qalbigiisa aanu ogolayn, daniguusan u gelin, ha isaga tago. Bal yastafti qalbah, qalbigiisa fatwa ha weydiiyo, maa yaxusu fi lqalbi, waxa qalbiga xoqaya. Waatii nebiga calayhi salaatu wasalaam: alitmu maa xaaka fi sadri, dembigu sidiisa wixii qalbiga kaa xoqa wey oo aad ka walwashay, xalaal baa ma xaaraanba. Haddii xataa walaadada ku yidhahdaan waa xalaal, laakiin waa kaa fog waay, isaga carar markaas. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.